Maanta oo ay bishu tahay 29-kii Maarch, bishii barakaysneeda Ramadaan, waxaanu halkan kagala wareegaynaa annagoo ka kooban guddidii boodhka hoyga Qoryaale iyo guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, shirkadda Caalami oo deeqda baskan halkan iminka inaga dambeeya ku wareejinaysa dugsiga hoyga Qoryaale oo iyagu maalgeliyey baskaa. Awalan waa u mahad celinaynaa shirkadda Caalami oo iyagana wakiilkoodii Bila Axmed Ducaale uu joogo, goobjoog ka yahay. Waa u ducaynaynaa shirkadda, iyadii maalkeedaba Allah barakeeyo, tacabkana Allahu xasiliyo. Waxa ay keeneen goob looga baahan yahay oo baahi badan loo qabo, iyadoo iskuulku bas aan ka leegayn laakiin kooban oo hore oo ay adeegsanayeen uu ka xumaaday. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa guddoomiyaha waxbarashada, wasaaradda waxbarashada heerarkeeda kala duwan iyo dowladdaba oo iyaguna wixii cashuur ahaa ee ku waajibi lahaa naga dhaafay oo nagaga beegmay. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa.
Halkan waa goob aynu ku wareejinno baskan oo loogu deeqay, ay ugu deeqday shirkadda Alcaalami, goob looga baahan yahay sida ay sheegeen guddoomiyaha iyo Cabdiraxmaan ayay ugu deeqeen baska. Runtiina baahida tiilay aad bay u adkayd. Alxamdulilah, iminka dee markay helaan baskaasu waa wax aad iyo aad wax u taraya dugsiga iyo ardaydaba. Waana runtii anigu halkan waxaan u imi uun inaan u wareejiyo uu isoo wakiishay guddoomiyaheedu. Marka halkan baan ku wareejinaya aniguna haddii aladna wakiil ahaan. Marka waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Maanta oo aynu ku jirno ayaamihii ugu dambeeyey ee bishii barakeysneed ee Ramadaan 29-keedii, waxaa runtii halkan aan ugaga mahad celinaynaa sida boodhka jaamaca dugsiga hoyga Qoryaale uu tilmaamay shirkadda Caalami oo runtii maalgelisay baskaa ugu deeqday dugsiga hoyga ah ee Qoryaale. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro madaxda shirkadda Caalami oo uu inagala joogo Bile wakiilkoodii. Shirkaddana waanu u ducaynana, waxaan leenahay Allah ha barakeeyo. Waa runtii arrin mahadnaqa marka laga tago iyo garashada ay garteen shirkaddaasu baskii hore oo ka xumaaday dugsiga hoyga ah ee Qoryaale inay bas cusub oo iyagu direen oo dhammaystiran ay u soo iibiyaan. Waxaa iyaduna qiimo leh oo runtii muhiima in bulshadu dareenka waxbarashada waxtarkeeda iyo maalgelinteedaba inay runtii dareenkaa bulshadu uu runtii gaadho oo shirkadaha kale iyo dadka muxsiniinta ah ee dhaqaalaha haya ay ogaadaan xilka iyo waajibka ka saaran maalgelinta waxbarashada iyo waxtarka ummadooda. Waayo waa ummaddii aa ka shaqaysanayseen, waa ummaddii aa macaashka ka raadinayseen, waa ummaddii runtii aa la noolaydeen. Marka wixii waxbarashada la geliyo waa waxaad ubadkaagii gelisay wey. Ilmahaaga yar ee guriga jooga sida aad u maalgelinayso waxbarashadiisa iyo dhaqaalihiisa ayaa kaa kalena xilkaaga saaran yahay wixii dhaqaalaha eed dheer tahay iyo wixii awoodahe aad tari karto inaad tarto runtii. Marka waxaan halkan uga faa'iideynayaa in shirkadda Caalami lagu daydo, in isku tashigu uu ka qiimo badan yahay wax walba oo wixii aynu qabsan karno aynu qabanno. Shirkaddaasu imika waxay garatay inay awooddo inay buuxiso kaalintaa ku bannaanaatay dugsiga hoyga ee Qoryaale. Waa uga mahad celinaynaa. Shirkadaha kale iyo dadka kalena waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaa dareenkeeda lahaadaan, u soo jeestaan sidii waxbarashada ay u maalgelin lahaayeen, waxtar muuqdana ay uga geysan lahaayeen. Waayo waa waddankeennii, waa ubadkeennii, ummaddana mustaqbalkeedu iyo horumarku wuxuu ku xidhan yahay sida waxbarashada loo dhiso ee loo horumariyo. Ugu dambayn Bile iyo shirkaddaba waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Markaa anugu wareejin maanu halkan ku wareejinayaa miftaaxii gaadhiga, waa kaa guddoomiye iyo guddoon. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku wareejinayaa guddida halka boodhka. Waxaan aniguna markaa kusii wareejiyey furihii boodhkii iyo guddidii gacanta ku haysay dugsiga.
Waa guddoomiye, waa kaa guddoona. Allah idin barakeeyo idinka iyo shirkadii Alcaalamiba. Allaha barakeeyo, waxsana Allah ugu bedelo.